Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Ujeedka socdaalka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijkeena Raadraac, maanta waxa ay ku asteysnayd maalinka caalamiga ah ee joojinta sigaarka. Maalinkaasi maxaa loo asteeyey? Khataraha uu leeyahay cabista sigaarka, khabiir ku takhasusay amuurahaasi oo in dhawaalaha ka shaqeynaya arrimahaas ayaan idinku soo gudbin doonaa oo nagala qeybgeli doona barnaamijkeena Raadraac ee caawa, oo qeybaha dambe ee barnaamijka aan ku falanqeyn doono maalinkan iyo waxa loo asteeyey iyo khatarta sigaarka uu leeyahay uu ku hayo bulshada caalamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaa inagala qeybgeli doona Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaasina ah mudane ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale arinta falanqeyn ku aadan socdaalka madaxweynaha markii ugu horreeyey uu ku tegay magaalada Baydhabo tan iyo markii la doortay ee 15-kii bishan May ee loo doortay mar labaad xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo waxa ay ka dhigan tahay socdaalka madaxweynaha uu ku marayo qeybo ka mid a gobolada dalka oo maanta markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay uu Baydhabo gaaray. Falanqeyn amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa, annaga oo wax ka weydiin doonaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Aynu ku bilownay khiyaarta aana daawanaysaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Haddaba waxaa si toosa ugu jira khadka magaalada Baydhabo wakiilka madaxtooyada qaranka u qaabilsan wasaaradda warfaafinta Shucayb Maxamed Cali oo ku weeliyay socdaalka madaxweynaha ee Baydhaba. Shucayb, soo dhowow, kadib bal faahfaahin naga sii ujeedka socdaalka madaxweynaha uu ku tegay Baydhaba iyo haddii ay jiraan kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Irshaad, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay magaalada Baydhabo kusoo gaaray socdaalkii ugu horreeyey ee uu ku tago meel ka baxsan caasimadda Muqdisho 15-ka bishan May ayaa si diiran waxaa ugu soo dhaweeyey Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo boqolaal kamida bulshada magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo dhaweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah magaalada, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna kamid yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Irshaadow, waxaa xusid mudan madaxweynaha intuu maanta jooga halka xarigga isaga iyo madaxweyne Cabdicasiis ka jareen dhismo cusub oo lagu kordhiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ha yeeshee haddii aan bilaamiyo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda halka uu ku yimid iyo waxyaabihii uu ka yidhi ujeedooyinka oo uu soo gaaray Baydhabo, madaxweyne Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay u yimaadeen Baydhabo sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed ula qaybsan lahaayeen dhibaatooyinka abaaraha ee ay wajahayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynuhu inuu halkan u yimid inuu bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed soo gaarsiiyo fariintiisa nabadda ee uu doonayo inuu gaarsiiyo guud ahaan dalka, isaga oo qorshuhu yahay inuu tago deegaano hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynuhu reer Koonfur Galbeed waxa uu ku ammaanay dhismaha dowladnimada iyo xasiloonida iyo sidoo kale wadajirka ka muuqda guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in socdaalkiisa nabadda.
Ee hadda bilowday uu ku tegi doono deegaano kale, islamarkaana sii doono arrinta nabadda iyo qorshaha dowladdiisu ay ku wajahayso 4ta sane ee soo socota dalka, gaar ahaan dhinacyada dib u heshiisiinta, sugidda ammaanka, dhismaha dowladnimada iyo horumarinta guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan intaa kadib, Irshaad, madaxweynuhu waxa uu bilaabay inuu kulamo gaargaara la yeesho qaybaha bulshada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa goor dhow soo gabagaboobay kulan madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana kulanka madaxweynaha uu odayaasha kula wadaagay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay madaxweynuhu in reer Koonfur Galbeed ay lafdhabar u yihiin. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka xog wareystay odayaasha dhibaatooyinka ay sababeen abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu la tashiyo kala sameeyey ay doonayaan reer Koonfur Galbeed in uu u wajaho arrimaha hortiminta u leh Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya, sida wax ka qabashada ammaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada.
Shuceyb Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa, wariyaha madaxtooyada qaranka, oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iiga warramayey socdaal maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu xariga ka jaray xarun madaxtooye cusub oo loo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xarig jarka munaasabadaasina uu ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaalka wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah. Wixii ku soo kordha socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda. Haddaba waxaan markaan eegeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markii halkaasi uu gaaray waxa uu la hadlay bulshada reer Koonfur Galbeed, isaga oo ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay door weyn siin doonto wax ka qabashada xaaladda abaareed ee ku baahay Soomaaliya. Deegaanada Koonfur Galbeedna waxa ay ka mid yihiin meelaha sida gaar ay u saameysay abaarta, iyadoo ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku heliyay wafdiga madaxweynaha uu maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin dadkii ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhaba. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka hadlayey doorka dowladdiisa ee ku aadan wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimada ayaa waxa uu yidhi sidan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabayn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa.
Caalamkana waa la heshii karnaa. Tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole deegaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabad ah in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey socdaalkiisii maanta uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo oo socdaalkaasi uu yahay kii labaad ee uu ku tago magaaladaas. Kal hore sidan oo kale markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqashadiisii ugu horreysay uu sidan oo kale ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyaddu in sidoo kale uu tago qeybo kale oo ka mida gobollada dalka, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono mas'uuliyiinta iyo maamulada ka jira deegaanadaas, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu markii dhowaan la doortay uu ballan qaaday in uu xoojin doono wada shaqaynta kala dhexeysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee member of stateska. Barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan oo telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya idinkaga socda. Markan waxaan aadaynaa falanqeynta la xiriirta socdaalka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo waxa uu ka dhigan yahay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Nuur Qalimow oo ku sugan waddanka Britain, islamarkaasina ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhowow Qalimow, kadib bal waxaad faahfaahin naga siisaa sidaad u aragto waxa uu ka dhigan yahay socdaalka madaxweynaha uu ku tegay markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay 15-kii bisha May ee loo doortay markii labaad in uu hogaamiyo talada dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo socdaalkan waxa uu daaran yahay, bal faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Somali National TV iyo adiga iyo tiimkaaga. Run ahaantii socdaalkan madaxweynaha uu ku tegey Koonfur Galbeed waxay daraysaa fariin uuna kusii tegi doono gobollada kale ee Soomaaliya, stateyada oo idil, fariin caalamka iyo mid Soomaalida ku socotaa. Kadib markii sanad iyo bar isjiidaso, yani in badan la isku jijiitay siyaasadda iyo doorashada, iyadoo caalamku naga fahmay inaan nahay dowlad aan deganayn oo political stability aan haysanin oo xaalad uncertainty ay Soomaaliya gashay, ayaa labadii week oo hadda xafiiska fadhiyey wuxuu caalamka dareemayaa, Soomaalidu ay dareemaysaa in deganaanshihii siyaasadeed ay soo noqonayso. Adduunkana wuxuu kugu qiimeeyaa markii aad haysato deganaansho siyaasadeed, siyaasaddaadu ay xasilan tahay, mandateka shacabkaaga ay ku siiyeenna aad haysato, dowladduna ay tahay dowlad mandate haysato, taasoo keeni karta in lagugu qiimeeyo, in heshiisyo waaweyn lagula galo, in deeqa lagu siiyo, shacabka lagugu soo dhiibo, in lagu aamino, in yacni qiimaha la siiyo dowladaha kale ee dimuqraadiga lagu siiyo. Laakiin xaaladii aan ku jirnay ee ahayd uncertaintyga ayaa waxay keentay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed bay shaki weyn galaan, iyadoo aan deganaansho siyaasadeed jirin, nabadgelyada ay khatar gashay, dowladihii caalamka ay xitaa waxna siin jiray iyo hay-adaha waaweyn xitaa ay joojiyeen ama ay ku ballanqaadeen inay joojin doonaan, iyaga oo la yaabana xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Maantase nasiib wanaag, within very short time, in 2 weeks time, ayaa waxaad moodaa in caalamkana kalsooni ay gashay, Adiga arkay in la soo xiriireen Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Mr Blinken uu la soo xiriiray si toosa, isagoo ballanqaaday inuu dowladdana la shaqayn doono, Soomaalina uu caawin doono, dowladda Maraykanka isagoo ka wakiila EU-da oo European Unionka, oo dowladaha hadda maanta ah deeqaha caalamka siya, donorska ugu waaweyn kamida. Sidoo kalena wafdi heer sare ay soo direen oo foreignka u qaabilsan. Waxaad og tahay in EU-da, African Unionka, ay kalsooni badan siiyeen dowladdan cusub ee Xasan Sheekh. Marka waxaad moodaa in waddanka laftigiisa aad dareemaysay in dadkii xitaa ama ganacsatadii ama dadkii laftigooda ay dareemeen political stabilityga inay soo noqdeen, oo xitaa businesska uu markaa kor usoo kaco, sababtoo ah dadka ganacsatada laftigooda waxay xaaladdu ay qiimeeyaan marka ay investment samaynayaan. Markaa socdaalkani waxyaabo badan ayuu Soomaaliya magaceeda ka bedeli doonaa. Dowladda Xasan Sheekhna ay noqon doontaa dowlad la aamino, heshiisyo geli karta. Xitaa hadda heshiisyadan waaweyn shakiga weyn ay ka qabeen dowladahan ama shirkadaha waaweyn ee batroolka qoda, hadda waxaa laga yaabaa inay kusoo dhiiradaan, maadaama dowladda haysta mandate, dowladdii oo degtay, political stability, in heshiisyo waaweyn ay galaan, taasoo noqon karta in shacabka Soomaaliyeed dhaqaalo badan ay ka helaan macdantan Ilaahay ka siiya badda iyo berigaba, oo sidaana ay ku noqoto shacab iyaga isbixiya oo aanan sugaynin dad donors ama dad deeqa siiya, oo next 4 years ay noqotoba Soomaaliya meel barwaaqo iyo nabad lagu naaloodo, dowlad yacni degan, siyaasad degan, shacabkuna ay noqdaan kuwa maaragtay marka maskaxdooda iyo qalbigooda iyo garashadooduba ay degto. Intaasna waa muhiimadda ay leedahay deganaanshaha siyaasadeed, political stability.
Nur Qalimo, markii aan eegno, dabcan waxaa jiray khilaafaadyo ka dhashay dhinaca doorashada oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee heer federaal, taas oo in muddoa soo jiitamaysay. Socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey magaalada Baydhaba iyo kuwa uu ku mari doono gobollada kale ee dalka, ma la dhihi karaa waxay soo afjarayaan khilaafaadyadii taagnaa ee u dhexeeyey heerarka kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya?
Absolutely, waa sidaa, sababtoo ah tegitaanka uu stateyada tegayo, inkastoo stateyada qaarkood marka hore xiriir fiican ay lahaayeen, haddana kuwa waxaa jiray aragtida dimuqraadiga ayaa waxay tahay in la kala duwanaado. Kuwan haddeer ay marka hore siyaasaddii intii doorashada lagu jiray ay kala fikra duwanaayeen, inuu ka bilaabo oo hadda uu joogo Baydhabo, marka dambe ku xigtana socdaalkiisa la leeyahay Dhuusmareeb ayuu tegi doonaa, aad bay u wanaagsan tahay. Waxay isku soo dhaweynaysaa dowlad goboleedyada oo rukun weyn ka ah dowladnimada Soomaaliya, iyo siyaasad ahaan oo Soomaaliya isugu soo dhawaato, isfaham siyaasadeed oo dhasha, kala jiijiidashadii siyaasadeed iyo kala socodkii inay dhammaato, taasoo muuqaal fiican siinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Marka waxaan u arkaa tegidda uu markiiba go'aansaday inuu maamul goboleedyada wada tago, isagoo markii ugu horey priorityisa koowaad ay tahay xaaladda abaarta ee jirta inuu soo qiimeeyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin, uu soo ogaado, islamarkaana wixii Soomaaliya dhexdeeda ay isku caawini kartaana uu u weydiiyo isagoo ergey gaara u yeeshay, inta kalena ay weydiistaan caalamka, isagoo markaana haysta report fiican oo isagu laftigiisa indhihiisa kusoo arkay xaaladda jirta. Deganaanshaha kaleete oo laga heli karo waxay tahay maamul goboleedyadii madaxweynahooda markay isfar fariistaan, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo isfahmi waa hore jiray inay meesha ka baxaan, ayna keentay in markaas si wada jira loo wada shaqeeyo si loogu jeesto dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Waayo muddo badan waxaa lagu soo mashquulsanaa doorasho, deganaansho la'aan, nabadgelyo darro. Marka tani waxay keenaysaa in loo jeesto dhanka horumarka, nabadgelyada iyo in caalamku wax lala wadaago, sumcaddeena iyo sharafteeda, karaamadeeda Soomaaliyeedna ay soo noqoto, oo sidaanana lagu tixgeliyo. Marka socdaalkan waa very very important. Within 2 weeksna inuu sameeyo oo uu go'aankaa qaato inuu waddanka kusoo wada wareego oo uu soo arko xaaladda abaarta, shacabku siday yihiin, shacabkiisana uu soo arko, waa wax weyn run ahaantiin, waana fikir fiican. Waxaana leeyahay arrinkaasi arrin yani positive ah oo u wanaagsan in Soomaalidu ay aragto madaxweynahooda u yimday, siyaasaddii oo laga heshiiyey, madaxdii maamul goboleedyada kala fikir gidisnaayeen oo maanta isla shirayaan, meel isla joogaan. Yani waa positive aan dhihi karaa. Marka waana wax u baahan in maaragtay lasii xoojiyo.
Eegno dabcan arrinta khilaafaadyada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo in muddo aba soo noqnoqday, ma la isdhihi karaa waxa ay aada u yaraatay wacyiga ama fahamka laga haysto federalismka oo ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya la qaatay, dowladihii burburkii Soomaaliya kadib la qaatay, oo ah heshiis bulsho oo ay wada gaareen Dadka Soomaaliyeed oo aragti badan aan laga haysan oo awoodihii dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan kala cayineen, taasoo mararka qaar keentay in khilaafaadyadu ay soo noqnoqdaan.
Run ahaantii nidaamkan aan hadda qaadanay ee federaalka ah Soomaalida wuu ku cusub yahay, madaxda ha noqdeen iyo shacabka caadigaba. Marka barashadeeda ayaaba muddo badan ayay qaadanaysaa. Dowladaha federaalka ee caalamku inay federaalnimada ay hirgeliyaan muddo dheer ay ku qaadatay. Soomaaliya oo hadda kasoo baxaysaba civil war, waxaa laga iyo weliba aqoon dheeraad aan lahayn, waxay la qabsadeen ay yaqaaneen ay weligood soo arki jireen dowlad hal meel laga xukumo oo central governmentka. Laakiin maanta waxay noqotay nidaam federaal ayaan qaadanay oo shan state iyo maaragtay weliba ay Somaliland ay dhinac taagan tahay. Marka nidaamkan barashadiisa weli dadku xitaa ma aynan baranin in codkooda awood leeyahay. Weli chance maynan helin ay codkooda ku baxsadaan oo ay ninka ay rabaan ama qofka ay doonayaan ina baarlamaan u galo ama uu dowlad uga mid noqdo ama maaragtay in iyagu ay codkooda ku maaragtay ay kusoo doortaan. Taa laftigeeda weli way ka dhiman tahay. Barashada federaalka oo naga dhimanna way keenaysaa in wax badan lala kufkufo, laakiin ugu dambeyn maadaama ay tahay wax dastuurka ku qoran, shacabkuna ay doorteen, in lagu socdo waa lagu khasban yahay. Muddo walba ha qaadato barashadiisa iyo laqabsigiisa, laakiin ugu dambeyn waxay noqon doontaa meel la wada fahmay federaalka habka uu shaqeeyo, shacabku ay helaan xaqooda ah inay wax dooran karaan lana dooran karo. Barashaanu ku jirnaa, macnaha waa waqti maaragtay barasho. Marka ma filaayo in maaragtay shacabku ay deg deg ula fahmi karaan ma la qabsan karaan, laakiin isfahmi waagana siyaasaddu sideedaba waa la kala duwanaadaa, laakiin ugu dambeyn danta qaranka ayaa number one ah, kaasaa laisugu tegaa. Haddii mucaaradaa tahay, hadday aad muxaafad tahay, labadaba waa in targetkaada uu yahay wax ka dhisidda dalkaaga ee maaha waddankaaga in aad wax ka dumiso. Marka constructive yani ideas qofkii la yimaada, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaadee, waa mid shaqaynaysa.
Marka sidee loo xoojin karaa wada shaqaynta hay'adaha dowliga ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo soo afjaro khilaafaadyada mararka qaar soo noqnoqday ee ka dhexdhaca ee labadaasi heer ee awoodaha dowladda?
Waxyaabo badan horta waxaa kala qeexi kara dastuurka dalka oo qabyo ah, oo qaar badan, qodobo badan oo kamid ah sixid u baahan si yacni mandate ay kala leeyihiin maamul goboleedyada iyo federaalku ay u qeexnaadaan. Waxaa kaloo jira hay'adaha dowladda ee federaalka ah waa inay dhammaan maamul goboleedyada ay ku yeeshaan branches ama laamo, sida kuwa ammaanka, booliiska federaalka waa inuu jiraa, militariga hadda waaba loo wada siman yahay, meel walba la geeyaa, ciidanka oo la isku dhafo. Waxyaaba badan oo hadda inay kala taagan yihiin oo sidii qaab maamul goboleed oo kaleeto u dhisan laga bedelaa oo la isdhexgeliyaa oo ay noqdaan hal dal, laakiin nidaamka federaalka oo ah in maamulka hoos loo daadajiye keliya lagu kala duwanaada, laakiin aynan noqonin. Waxaad arkaysaa hadda maamul goboleedyo leh ciidan u gaara oo aan yani u shaqaynaya sida kan federaalka oo kale, laakiin dhammaan ah dadka deegaanka u dhashay. Ciidanka militariga ee qarankuna sidaa ma aha, sidaan kuma shaqeeyo. Waxyaabaha adduunka federaal ma la ahaadee aan marna lagu kala tegin ee wadajirka laga yahay waxaa kamid ah siyaasadda dibadda, lacagta, militariga iyo nationalityga. Marka intiiba weli waxaa ka dhiman in la isdhexgeliyo oo laga dhigo hab federaali ah, laakiin dowladda federaalka ay laamo ku leedahay, ka shaqeeyaan oo ay noqdaan wax isku xiran. Oo hadda Maraykanka oo kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay localka ay leeyihiin, laakiin waxyaabaha qaarna ay leeyihiin dowladda federaalka ah. Waxaad arkaysaa kiisas dhacay oo lagu leeyahay kiiska waa kiis federaal. Macnaheedu waxa waaye dowladdii sare ee federaalka ayaa ku lug yeelanaysa booliiskeeda, investigationkeeda, waxeedoo dhan. Kuwana waxaa jira local ah, waxaa jira waxyaaba oo localka uu leeyahay ama maamul goboleedka uu leeyahay, iskuullada oo kale, booliiska deegaanka ka shaqeeya oo kale. Laakiin waxaa jira waxyaaba aan lagu kala tegaynin, taasoo keenaysa in la isdhexgalo, sida militariga oo ninka u dhashay Muqdisho uu ka noqon karo askari ka tirsan xero ku taalla Garowe, kan Garowe u dhashay uu noqon karo xero ku taalla inuu ka shaqayn karo ama sarkaal uu ka noqon karo ama taliye Baydhabo. Yacni mixed up laga dhigo oo sidaa laisu dhexgeliyo, taasaa waxay keenaysaa marka muuqaal ah in Soomaaliya mida ay jirto. Laakiin inta ciidanku kala qabiilaysan yahay ama uu deegaanada ay u kala dhasheen, waxaad arkaysaa baabuur technica ah oo ay saaran yihiin hal reer keliya, laguna leeyahay waa ciidan federaal. Taasoo kale waa waxyaabaha la rabay in la baabiyo si muuqaalkeenu ugu ekaado wax isdhex galay. Waxyaabahaas oo kale wax laga qabto, dowladda wasaaradaha oo dhanna ay ku yeeshaan oo federaalka ah, maamul goboleedyada inay ku yeeshaan branches, isdhexgalka ayay kordhinaysaa. Marka isdhexgalkaas waxay kordhinaysaa Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya isla shaqaysa, Soomaaliya wadanaheeda wada raadsata. Isfahamkana wuu badanayaa oo maamul goboleedyada laftigooda xuquuqdooda oo dhaba oo cad loo sheego, dastuurkana uu si toosa u qeexo. Oo hadda waxyaabaha isku qasan ee aanan la kala saarin ee dastuur ku qoran, dad qoraanta ay u fariistaan la kala saaro. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxay kala leeyihiin, dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada waxay kala leeyihiin, madaxweynaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka waxay kala leeyihiin. Yani waxyaaba la isugu imaan karo, waxyaabaha dowladda federaalka aan lagu fargashan karin, wixii waa very clear la caddeeyaa oo dastuurku waa kala qeexaa. Marka dastuurku weli waa qabyaysan yahay, isagana yani la kamilo, isla markaana dadka loo soo bandhigo ay u codeeyaan si uu noqdo dastuur loo codeeyey oo sharci ah. Soomaaliya dastuurkeedu weli waa qabi, shacabkuna uma codayn. Ilaa shacabku u codeeyana ma noqon karo dastuur buuxa oo la wada ogolya ma noqon karo.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Nuur Qalimow ayuu kaasi ahaa oo ku sugan waddanka Britain, isaga oo faahfaahin naga siinayey sida uu u arko socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka uu ku tegey maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga iyo wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo, isaga oo madaxweynuhu xariga ka jaray xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si casriya loo dhisay. Socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu daarnaa iyo sida uu u arko ayuu noo falanqeynayay Maxamed Nuur Qalimow. Barnaamijkeena Raadraac ayaa daawanaysaan ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka nagu soo biiray qeybaha dambe Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah senator ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ah khabiir dhinaca caafimaadka ah. Maanta waxaa looga dabaaldegay adduunka maalinka joojinta sigaarka oo ku beegan 31-ka bisha May. Haddaba maalinkaasi iyo waxa loo asteeyey ayaan idinku soo gudbin doonaa oo uu nala falanqeyn doonaa Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Profesore, soo dhawow telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib bal waxaad faahfaahin naga siisaa maalinkan iyo waxa ay ka dhigan tahay loo asteeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeyso waxaan rabaa yani inaan amaani bogaadin iyo salaam baan usoo diro mas-uuliyiinta telefishinka SNTV, ama muxuu ahayto telefishinka qaranka, muxuu ahayto mas-uuliyiintiisa, maamulka iyo wariyaashaba iyo muxuu ahayto kaamiraqaadayaashaba, sida joogtada ay bulshada hadda jeer iskugu dhabarjebiyaan siday u gaarsiin lahaayeen waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada. Taas waxaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa inaan salaan halkan uga diro daawadayaasheena yani Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socdo. Saa la socotaan, maanta waa maalintii loo asteeyey oo waa maalin 31-dii May, waa maalintii loo asteeyey maalinta ama la dhahay waa macnaa loogu magac daray maalinta joojinta cabista sigaarka adduunka, taasoo yani sanad kaste yani laga xuso dacalada adduunka oo dhan, yani meel kasta adduunka oo dhan, muxuu ahayto inta memberska muxuu ahayto Qaramada Midoobay dowladahooda. Waxayna soo bilaabatay 1987-dii, 88-dii, ilaa waqtigaasta sanad kasta waa la xusaa. Sababta loo xusana waxay tahay ujeedada ka dambeysa Qaramada Midoobey ee yani muxuu ahayto Ururka Caafimaadka Adduunka Qaramada Midoobey ugu dan leedahay waxay tahay in sidii yacni khatarta sigaarka ee dhanka caafimaadka iyo dhibaatada bulshada caalamka ku hayo, sidii wacyigelin waafi ah ay uga heli lahaayeen bulshada yacni caalamka. Taasay ku qotontaa xuska muxuu ahayto sanad kasta la dhigayo ku wajahan maalinta. Saan la soconno, sanad kaste waxaa la dhigaa, waxaa la siiyaa halkudhig. Yani sanadka hore wuxuu ahaa "Jooji sigaarka" ama yani committed ku noqo inaad sigaarka joojisid. Sanadkan hadda halkudhiga ay yani ugu talagashay WHO 2002-da waxa waaye yani in Protect the environment, ama yacni in la dhowro ama la ilaaliyo ama muxuu ahayto biicada ama deegaanka, yacni dhibaatada sunta sigaarka uu u geysanayo, taasoo loola jeedo dabcan warshadaha, gaar ahaan weliba warshadaha sigaarka soo saara, sida yani hawadii iyo biicadii dhibaatada environmentka ay u geysanayaan iyo caafimaadkii bulshada markaasna ay u dhibaateynayaan, iyadoo loola jeedo ayaa yani halkudhiga sanadkan laga soo dhigay muxuu ahayto midaas. Haddii aan marka u noqdo muxuu ahayto cabista sigaarka, isticmaalka tubaakada, tubaakada noocyo badan bay leedahay marka laga hadlaayo. Dabcan yani waxaa ka mid ah sigaarka la cabo, waxaa ka mid ah siigarka, waxaa ka mid ah bibeka, waxaa ka mid ah shiishadda, waxaa ka mid ah tubaakada la cabo, la isticmaalo, muxuu ahayto tubaakada la calaliyo ama la ruugo, waxaa ka mid ah midda yani daanka la geliyo iyo qaar kaloo la mid ah. Marka dabcan khatartana yani ay u leeyihiin dhanka caafimaadka bani aadamka waa wada qabaan, ha kusii kala xoganaadaan. Marka haddii aan usoo laabano muxuu ahayto adduunka, yani inta xambaarsan ama inta muxuu ahayto cabta sigaarka, qiyaasaan waxaa lagu qiyaasaa 1.3 muxuu ahayto bilyan ayaa lagu qiyaasaa, taasoo la sheegay 80%, almost waa 1 bilyan, oo inay yihiin wadamada yani soo koraya ama wadamada la yiraahdo incomekooda kan dhexe kan hooseba la yiraahdo ayaa moodaa in yani ay ku tilmaamaan. Muxuu ahayto tan kaleo ayadana muhiimka ah waxay tahay yani in sigaarku uu yani keeno muxuu ahayto cimri degdeg oo aad iyo aad yani cimri gaabad oo keenaa, yani soo ula soo dugaalaya kolley cudurrada badan hadhow waan ka sheekeyn doono. Waxaana la yidhahdaa dhimashada kolley waxay ku qiyaastay muxuu ahayto WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka tiro dhan 8 malyan inay sanadkii u dhimato yani isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka, taasoo markaa lasii kala baxshay oo la yiri yani 7 milyan waa kuwa sida tooska ah u caba yani sigaarka, 1 milyan, 1 milyan iyo labana waa kuwa yani sida dadban u caba. Sida dadban u caba hadhow waan ka sheekeyn doonaa. Dabcan waxaa laga wadaa yani second hand smoke, oo yani goobta lagu cabayo goobjoogga ama caruurta oo kale ah oo yani waalidkii cabayaan ama dadka yani goobaha yani sigaarka lagu cabo goob fadhiga ah ayaa laga wadaa, oo sida dadban marka ay kusoo gaarayso, ama pollutionkan hadda xataa waa lagu soo daray xataa oo muxuu ahayto warshadaha qaarkood yani ay yani geysanayaan. Marka waa second hand smoke, waxaa noqonaysaa dhimashadooda 1 bilyan, almost waa 80%. Tan kaloo la xusay waxay tahay in muxuu ahayto maadada tubaakada iyo isticmaalka tubaakada yani inay ku jiraan maadooyin chemical oo aad iyo aad toxic u ah ama sun u ah, oo lagu tilmaamay tiro dhan ilaa iyo 4,000. Boqolaal waa sun baa la yidhaahdaa, laakiin exactly 70 waxaa la yidhi waa kuwa keena ama dhaliya ama dhalin kara muxuu ahayto kansarka. Marka waa garan kartaan maaragtay yani maadooyinka qaarkood waxaa laga soo xusaa maadooyinka ku jira qaab ahaan sigaarka, maadooyinka taarka, arseniga, benseenka, formaldehyde-ka, muxuu ahayto carbon monoxide-ka, ammoniumka iyo kuwo kale qaar kaloo badan oo maaragtay oo kuwan toxicada ah. Waxaa la sheegay oo kale oo iyadana muhiim ah in kulamaa qofku uu ku daaho cabista sigaarka, dad waxaa arkay dhahaya 52 sanaan cabaynay, 60 sanaan cabaynay, 40 sanaan cabaynay, kulamaa uu ku daaho kulamaa khatarta sigaarka uu aada ugu badnaanaysa ay dhibaatada u geysanaya dhanka caafimaadka. Haddii hore u joojiyena dhibkii dabcan waa ka yaraanaya waay macnaha. Marka markaan soo aadna dhanka caafimaadka saameynta uu ku yeelan karo, dhanka caafimaadka saameynta uu ku yeelan karo waxaa la yidhahdaa in uu muxuu ahayto isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka inay keenaan cudurro badan oo lagu qiyaasay ilaa 25 cudur. Waa ugu horeeyaan kuwan ku dhaca muxuu ahayto wadnaha iyo xididaha oo lagu tilmaamo boqolkiiba Yani 30, 35 oo ay ka dhigan tahay heart attacka dadkan ku dhaca iyo stroke dadka ku dhacaya ayaa, muxuu ahayto, waxaa la yidhaahdaa ay ka mid tahay dhinacan, muxuu ahayto, wadnaha iyo xididaha markuu ka asiibayo, taasaa lagu tilmaamay. Saasoo kale wuxuu ku dhacaa dhuunneef mareenka iyo sambabka ayuu ku dhacaa, oo wuxuu keenaa, muxuu ahayto, sambabka u keenaa kansarka la yidhaahdo kansarka ku dhaca sambabka, oo la yidhahdo 30%, 25 ilaa 30 ayuu ku dhacaa baa la yidhaahdaa dadka sigaarka cabo muddo markay cabaayeen. Saas oo kale waxaa jirta inuu sababo, muxuu ahayto, dhuuneef mareennada ama bronchiska inuu keeno waxa la yidhaahdo COPD, oo ka dhigan chronic obstructive pulmonary disease, oo ah yacni bronchitiskan iyo emphysema-da waxa la yidhaahdo, oo lagu sheego yani cilmiga, yani magaca cilmiga la siiyo ama luqada cilmiga ah oo medicineka, taasoo ah yani sambabkii oo adkaada, markaana yani dhuuneefmareenadii ay u shaqayn waayaan sidii loo baahnaa, ama sambabkii adkaado emphysema noqda. Taas waa chronic bronchitis iyo emphysema-da. Saas oo kale wuxuu yani keenaa ama la ogaaday weli sanooyinka aada ugu dambeeyey in uu keeno yani cudurro badan oo kansarka la xiriira, oo weliba runtii ku noqotay yani mafaaja'a. Adiga hadda waa sanooyinka ma almost waa jirta, the last 10 years, 15 years waa la ogyahay arrintaa in uu sababo kansaro badan oo ku dhaca, sida midka ku dhaca, maaragtay, afka, ciridka, dhuunta, hunguri wadeenka, muxuu ahayto, caloosha, beerka, muxuu ahayto, xameetida, kan ku dhaca keliyaha, kaadi haysta, uutaraha ama makaanka oo haweenka, iyo inuu weliba keeno inuu weli muxuu ahayto prostateka, inuu weliba keeno, muxuu ahayto, lamaanaha inuu u keeni karaa wax la yidhaha dhalma la'aan, oo yani caruurta heli waayaan. Tan kaleo muhiimka waxaa la yidhahdaa weliba ragga ku wajahan, waxaa la yiri 85% dadka daa'ima ama muddo dheer cabaya sigaarka inuu sababi karo ama keeni karo waxa la yidhaahdo caniinnimo ama raganimada uu gabo. Waa yani midda la arkay iyo muxuu ahayto asbaabaha hadda yani kolleytaba cashirkeena waa cashar wacyigelin ah, maaha cashir academica, laakiin sharax badana loo hayaa iyo sida uu ku keenaya iyo kulli oo hadda, laakiin aanan maxay wacyigelin ay tahay barnaamijkeena. Marka sidaas oo kale wuxuu keeni karaa baa la yidhaahdaa xagga, maxaa to, dheefshiidka iyo caloosha. Wuxuu u keenaa cudurkan la yidhaahdo gastritiska, cudurkan la yidhahdo Soomaalida ay ku tilmaamto laabjeexa ku soo noqonaya, muxuu ahayto, ama la yidhahdo GERD, gastroesophageal reflux disease la yidhaahdo. Wuxuu kaloo yacni daahiyaa, yani maxaa la yidhahda, bogsashada cudurkan loo yaqaano boog calooleedka ama peptic ulcer. Asigana wuxuu ku sameeyaa saas xagga dheefshiidka. Midan kale oo xaggan kale oo weliba yani indhaha iyo dhagaha iyo indho la'aan u sababaa. Dhagaha wuxuu maqalku yareeyaa ama yani dhaga-aan u sababaa ama muxuu ahayto indho la'aan. Waxaa kale yani la sheegay in maqaarka xataa yani uu dhibaato weyn u geysto. Bushimaha saas oo kale iyo ilkahan inuu daadiyo, ciridka markuu burburiyo, yani waxyaabo badan oo aad iyo aad yani u badan ayuu keenaa. Midda kale muhiimka waa midda maskaxda. Maskaxda qofkii wuxuu u keenaa qofkii hurdada ku yaraato, yani degenaansho la'aan, muxuu ahay to xusuusta iyo fikirkoo yaraada, acsaabtiisu had iyo jeer kacsan, bulshada uu la nool yahay oo dhibaato ku noqota. Yani waa waxyaabo oo muxuu ahay runtii aad iyo aad yani runtii haddana oo la proof gareeyo, la caddeeyo, cilmi baaris lagu sameeyey wey. Marka yani qaabkaas ayuu yani cuduradaas loogu keenaa. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan yani iraahdo, muxuu ahayto, in Cudurrada oo hadda la sheegay, gaar ahaan mid kaloo muhiimka ah waxay tahay haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh wuxuu sababaa yani in ilmihii ay soo dhicisto, inay dhasho ilmo miisaankooda hooseeyo, ilmo yacni maxaa to neeftii ku dhegeyso, iyo inay horseedi karto hataa dhimasho deg deg ah ayaa iyadana muxuu ahayto in la sheegay. Marka waa midda kale oo aada u muhiimka u ah waxa waaye kii haddaa mar ka soo sheegnay oo ah gacanta labaad, waa second hand smoke. Waxaa la sheegay cudurrada hadda aan soo sheegaynay 20% ilaa 30% inuu dhiganta inay ku yimaadaan gacanta labaad dadka ku caba. See ugu imaanaysaa? Waa dadka bulshada, yani caruurtii gurigooda lagu cabo sigaarkii, muxuu ahayto meelaha bulshada isku yimaadaan sigaarkii lagu cabaaya, dadka fadhinaya meelaha goob lagu cabo aada u isticmaala, dad meel aada looga isticmaalaya fadhiya, yani waxaasoo dhan ayaa waxay keenaysaa marka second hand smokers in yani dhibaatadii dhibaato la mid ah cudurrada aan soo sheegayna qaarkood yani lagu arki karaayo.
Waa tahay, doctor.
Ugu dambeynta waxaan rabay
Doctor, markii aan eegno dabcan sigaarka khataro badan oo caafimaad uu leeyahay ee aad ka soo sheegtaysay, waxyaabaha adduunka ay ka qoreen waa ka hadashay iyo saameynta sigaarka uu ku yeesho adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida aadka looga isticmaalo cabista sigaarka. Bal dhankeena marka la fiiriyo, intay la eg tahay dadka isticmaala sigaarka, khataraha iyo saameynta ka dhashay sigaarka iyo kiisaska aada la kulanteen, maadaama wax badan aad arrimahan caafimaad ka shaqeynaysay, ka dhakhaatiir ahaan intay la egyihiin?
Runtii yani intii burburka uu jiray 30kii sano waxaa weeye aad buu sare u kacay yani xaddiga sigaarka inta cabta, gaar ahaan weliba dhalinyarada aad iyo aad waa korortay. Sida u korortay xataa waxyaabaha keliya sigaarka keliya maahee, in xataa shiishadda oo iyadana ku cusbeed waayihii u dambeysay, 20kii sano u dambeysay mustacmalkeeda isticmaalkeeda uu hadda soo batay, asna inuu aada u kordhay oo weliba dad weyn iyo qof yar, haween iyo ragba la isticmaalo. Dad qaarkoodna weliba u haystaan in muxuu ahayto aysan tubaakadii ku jirin, yani waa isla meeshii, yani tubaakadii waa yani waa wadataa maadooyinka haddaan ka sheekeynaynay waa wataan. Maadada weliba aan rabay haddaa inaan ku daro waxay ahayd waa nicotiinka oo wadato tubaakada, oo weliba sababta qabatinka yani jir ahaan iyo maskax ahaanba kulli waa wataan intaan o dhan aad arkaysid. Marka aad iyo aad buu u kordhay muxuu ahayd waayii dambe, iyo waxyaabo kaloo kusii kordhay oo weliba oo soo kordhay weliba kasii baxsan sigaarka keliya maahe ee sii aaday dhinacaas iyo xagga iyo mukhaadaraadka ayaa aada ugu batay 30kii sano, gaar ahaan weliba dhalinyarada.
Waa tahay. Ma jiraan marka wax diraasad ah oo ka dhakhaatiir ahaan aada samayseen 30kii sano ee lasoo dhaafay ee burburka kadib, dadka isticmaala inta ay la egyihiin, saameynta iyo khataraha ka dhashay, sida aad u wajahdeen qaab kiisaskeedii soo gaaray, bal faahfaahin naga sii.
Maya, casistika la aruurshay maahe, ma jirin cilmi baaris dhab ah oo runtii muddada dheer la sameeyey. Maxaa yeelay waddanka xaaladdu ku sugnaa waa taa ogtahay, jaamacadaha waxay hana qaadeen waqtiyadii dambe oo kasoo bilaabatay ilaa iyo 2000 ayay aada u hana qaadeen. Marka yacni ma jirin, laakiin waxaa jirta daraasado kale oo aan muxuu ahayto lagu sameeyey sida dissertation oo muxuu ahayto oo buug qalinjabin oo kale iyo oo aruurinta la sameeyey oo la ogaaday yacni xaddiga kordhay ee cabista sigaarka iyo muxuu ahayto dhibaatada caafimaad oo u yeeshay bulshada, gaar ahaan dadka aada u daa'ima ayaa aada loo muxuu ahayto loo soo xusay.
Waa tahay. Marka maxaynu ka ognahay nambarka ugu badan ee caba sigaarka markii aan eegno Soomaaliya?
Nambarka ugu badan hadda waxaa la sheegaa dhalinyarada inuu yahay, walow aysan jirin waxa muxuu ahayto cilmi baaris oo muxuu ahayto accurate ah. Dhalinyarada u badan baa la yidhaahdaa, ragga waaweynaa ku xiga, haweenka markaa soo gelaya, laakiin haweenka waa nambarka waa ka yaryahay waqti xadirka, inkastoo waayi u dambeeyey oo intay soo baxday bahashan shiishada la yidhaahday aada hataa haweenka ay usoo galeen, laakiin dhalinyarada Iyo dadka waaweyn ayaa aada loo xusaa hadda maaragtay markii lasoo xusaayo.
Waa tahay, doctor. Marka Soomaaliya ma ka mid tahay wadamada ay ka dhaqan galeen axdiyada caalamiga ah ee caafimaadka, gaar ahaan joojinta sigaarka oo axdi caalami ah oo loo aseeyey 31-ka bisha oo sanad walba la xuso marka la gaaro?
Very good. Very good, waa su-aal aada u wanaagsan.
Dhankaas.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Weli raba inaan kusoo daro waxa waaye cahdigan yani joojinta sigaarka waa lagu sameeye, waa WHO Framework Convention Tobacco Control la yiraahdo oo la sameeyey 2003-dii. Markaana waxaa ka qayb galay 182 wadan dabcan. Marka yani waxyaabaha aada loo adkeeyey saxiixyaashaas waxaa ka mid ah in yani sigaarka aan lagu cabi karin goobaha dadka iskugu yimaadaan, sida muxuu ahayto goobaha lagu kulmo ay ka mid yihiin muxuu ahayto dugsiyada, suuqyada, muxuu shineemooyinka, tiyaatarada, maqaayadaha, hoteelada, basaska iyo baabuurta kaleeta caadiga ah, yani iyo xataa jidadka yani oo waaweyn inaan lagu cabi karin ayuu ahaa. Yani runtii resolutionkaas ama qaraarkaas la dabaqay oo hadda adduunyada yani goobo badan oo wadamo badan laga hergeliyey, balse qaar kale ay si loo baahnaa aysan weli uga hergelin, iyadoo la sameeyey dabcan goobo la yiraahdo waa goobaha yani sigaarka oo goobo yaroo mucayan ah la sameeyey. Shaqooyinka 10 dabaq ah waxaa laga dhigay meel hoose ayaa laga yaabaa in laga dhigay in la aado qofka marka shaqooyinka la joogo. Suuqyadana waxaa laga mamnuucayba bilkuliyan, xataa qofka socda inuusan jidka ku cabi karayn. Meel qaarkoodna waa dabaqeen. Weli waxaa moodaa inaysan aada uga hergelin anaga agteenna. Yani arrimaha loo baahan yahay wacyigelinta weliba bulshadeena hadda ay u baahan tahay runtii ayaa waxay tahay, waxaa arkaysaa nin bulshadii goob ay ku badan tahay sigaar ku cabaaya. Waxaa loo baahan yahay bulshadii inay ka qayliso, maxaa yeelay xaq bay u leedahay. Haddii asiga uu rabo inuu is sumeeyo, xaq uma laha inuu bulshadii kala dhibaateeyo, sumeeyo oo second hand smoke uu ku dhibaateeyo mase gacanta labaad. Taas awgeed waxaa loo baahan yahay bulshadii inay ka kacdo. Waxaa loo baahan yahay saas oo kale nidaamka yani muxuu ahayto sida dowladda hoose ama aan dhaho gobolka ama aan dhaho muxuu ahayto ciidamada kale ama yani dadka ilaaliya, in howlaha saas oo kale ah laga qabto bulshada dadka goobaha qaarkood oo weliba lagu aruurayo sigaarka ku cabaaya, in la dabaqaa loo baahan yahay shuruucdaas ka soo baxday muxuu ahayto WHO ama ururka caafimaadka caalamiga ah oo lagu daryeelayo weliba muxuu ahayto caafimaadka bulshada, gaar ahaan weliba kuwa muxuu ahayto taagta daran sida caruurta oo kale iyo dadka waayeelka iyo haweenka uurka lahoo kale iyo waxaasoo dhan. Tan kale iyadana muhiimka waxay tahay, rabay inaan kusii darsado su-aashaada oo i xasuusinaysa, waxay tahay waxaa kaloo mamnuuc ah ay soo saartay muxuu ahayto ururka caafimaadka adduunka in xayeysiin loo sameeyo, advertisement in loo sameeyo, in suuqgeyn loo sameeyo, sponsorship in loo sameeyo, yani tubaakada iyo sigaarkaba. Yani tubaakada marka la leeyahay kulli waa soo gelayaan, macnaha isticmaalka tubaakada in xayeysiin loo sameeyo. Intee looga sameynaya? Idaacadaha waa mamnuuc, telefishinada, muxuu ah yani raadiyaasha rabaa, telefishinada, social mediaha, kulli waa ka mamnuuc in lagu sameeyo, bacdamaa ay yihiin wax dhibaato u geysanaya caafimaadkii bulshada. Sharcigaas ama qaraarkaas resolutionka ay soo saareen waagaas oo la cusboonaysiiyey had iyo jeer ayaa jirto ay soo saareen, weliba World Health Assemblyga soo saaray, yani golaha caafimaadka adduunka ay ku bahoobeen, yani dowladihii hadda aan soo sheegay oo adduunka oo dhan ayaa soo saaray kaas. Weliba tan kale oo iyadana muhiimka waxay tahay waa canshuurta. Yani bacdamaa yani uu yahay wax dhibaateynaya caafimaadkii yani bulshada, dhibaateynaya dhaqaalihii bulshada, waxaa loo baahan yahay si isticmaalkiisa loo yareeyo in kor loo qaado canshuurtii si ay u yaraato isticmaalka dadka isticmaalaya awoodi waayaan badankood. Taasa iyadana muxuu ahayto ayaa iyadana muhiim ahayd yani oo la dabaqay.
Oo meelo qaarkood hadda laga dabaqo. Marka waa
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, intaas ayaan kusoo
Waxaan rabay wax yar inaan ku daro hal mid oo aan kusoo gunaanadi rabo. Waxaan rabay baaq inaan u diro bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed goob kasta joogta ama meel kasta joogta. Waxaan rabaa iyagoo ka faa'iidaysanaya maanta maalinta joojinta muxuu ahayto sigaarka ay tahay, inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta bulshada caalamka ay meel kasta ka socoto, oo inta cabta sigaarka inay joojiyaan, inta yacni runtii isticmaal muddada dheer isticmaalaysa dhibkii jirayna inay ka gaaraan deg deg. Maxaa yeelay waa waxyaabo caafimaadkaada dhibaataynayo, waa waxyaabo caafimaadka bulshada dhibaataynayo, waa waxyaabo runtii diinteynana saa la socotaan ay yani ku tilmaamtay tahluuke inay tahay, qofkii oo nafsadiisa tahluukeyna ay tahay, sida uu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Qaala tacaala: walaa tulquu biydiikum ila tahluka waxsanuu in Allaha yuxib almuxsiniin. Waqaala caza wajal: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, iyadoo taas raacaya inay nafsadooda tahluukeynin, in nafsadoodana ay dilin, bulshadana Soomaaliyeedna ay runtii ka waantoobaan cabista sigaarkan caafimaadkooda dhibaateynayo. Aad baa mahadsantihiin. Mar kale mar kale idinka mahad celinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah senator ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina ah khabiir dhinaca caafimaadka ah. Waxa uu nala falanqeynayey maanta waxa ay ku aseysneyd maalinka caalamiga ah ee loo asteeyey joojinta sigaarka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha maalinkaasi laga xuso sanad walba markii la gaaro 31-ka bisha May. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraac oo idinku dhaafaya sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.